Wasiirka ama golaha wasiirada aanan u kala magac tiri karayn, agaasimayaasha guud, madaxda shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo daneeyayaasha kale ee bartani nala jooga, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan shaksiyan anigu qabaa shirkani inuu ku soo beegmay sanad dhammaadkii iyo wakti ay munaasib ahayd in wax la iska yidhaahdo danaha shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Ugu horeyn waan hambalyeynayaa isbeddelka ka muuqda wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada sanadkii u dambeeyey hadda, intii ay wasiirka cusub iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka Yurub iyo Axmed iyo Cali ay hormood ka noqdeen wasaaradda. Shirar dhowrana aanu ka xildhibaan ahaana kala qayb galnay oo taabanaya danaha bulshada iyo danyarta. Maantana arrintii bayska ay u ahayd wasaaraddu shaqaalaha oo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna halkaa iga muuqdo, walaalkay Khaalid Jaamac Qodax. Waxaan isleeyahay isbeddel weyn baa wasaaradda ka muuqda. Annaga doorkayaga xildhibaan ahaan waxa weeyaan siyaasadday soo curiso xukuumaddu iyo waxa lagu soo gorfeeyo golaha wasiirada inaanu u bedelno xeer oo sharci noqda, dhaqangelkiisana iyo fulintiisana dib hay-adaha garsoorka iyo xukuumadda ugu noqoto. Marka waxaanu ballan qaadaynaa annagu ka gol ahaan, Saleebaanna waa kii bartan ka hadlay, inaan mar kasta diyaar u nahay wixii danta dalka iyo dadkaba u dana oo qadiyadan shaqaalaysiinta ama loo shaqeeyaha iyo shaqabiixiyuhu ay kow ka tahay. Horena waxaan u ansixinay xeerkii hay-adda shaqaalaha, tanna kolleyba wixii nagaga gudboon waanu diyaar baanu nahay. Marka wakhtigaas ka kooban waxaan isleeyahay hal qodoboo muhiima oo mowduucu runtii uu aada u taabtay walaalkay guddoomiyaha Muruq Liqe, oo aadna looga garaabay dareenka dadka meesha joogaana sida u qaabileen aynu ka arki karayno kelmad kooban oo minid barhkiiya ka dheh. Qofka shaqeeyaha ah waa adeeg bixiya, hadba baahida bulshada iyo tasuuqa taalluunbuu ku xisaabtamaya. Anugu hayo shirkadii bartan ka wada hadlay, culaysyada ugu badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdirasaaq Cabdishakuur oo kale, dadka aadka isugu xidhan baanu nahay. Dee siifiyadu way rasaysan yihiin. Marka suuqa culayska ka jira waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda doodooda golaha wasiirada inaynu balxeerna ka dhigno jaamacadaha dalka baahida bulsheed ama ta dalka taallaa in lagu kormeero oo doorkana wasaaradda waxbarashadu qaato. Sanadkan ma waxaynu u baahannahay 500 oo business administration bartay, mise waxaynu u baahannahay 500 oo bartay sida biyaha guryaha loo geliyo, hoolkana loo qurxiyo? Imika hoolkaynu fadhino waxaa laga yaabaa dad ajaanib inaysan u qurxiyeen. Marka baahida ayna haysaa waxa weeyaan in jaamacadaha aynu kula xisaabtanno, xukuumadduna siyaasad ay ka soo saarto, annaguna xeer aanu ka dhigno in jaamacadaha lagula xisaabtamo baahida bulshada taallaysa wax loo qaban karo. Waxaan tusaale soo qaadanayaa berigii 2004-tii markaanu jaamacadda Hargeysa annagu gelaynay kuuliyadda sharciga. Waxaan xasuustaa afartii dufcadood ugu horreeyey qof naga shaqa beelamay jir. Baahida dalka taalle ba ahayd isbeddel garsoor iyo cadaaladeed inuu dalka ka dhaco. Marka xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo markay timidna, Xuseen Axmed Caydiid baa wasiirka noqday. Waxaa lagu guulaystay ilaa 200 oo arday oo jaamacadda Hargeysa kuuliyadda sharciguun ka soo baxay in lagu tababaro garsoorayaal. Isbeddelkiina imika maxkamaduhu ka muuqdaa. Marka waxaan u baahannahay sanadka dambe waxaynu jaamacadaha uga baahannahay inuu noqdo inaynu helno shaqada muxuu ahay tay bulshada hoose noo qabanaysa. Imika saaka bartan baan soo marayey, dad baa qodayey, maxaa tay dariiqa qodayey, dadkaasi dad ajaanib ahaayeen. Dowladduna waxaa u baahan tahay dad adeega si fiican oo dhaganugul ugu qabta. Dadka shicibkina waxay u baahan yihiin dad adeega si fiican oo dhaganugul ugu qabta. Iminka deegaanka anuu ka soo jeedo, xirfad ahaan waxaanu lahayn rayiiskii Etoobiyaan baa iminka qabsaday. Sababtu ma aha Itoobiyaanku in xukuumadduna kantarooli kari weyda kuma dhaliilayo, cid kalena kuma dhaliilayo. Waa adeeg, qofku kolba siduu adeegga u bixinaya loogu soo hiranaya. Haddii qofkii laga adeeg wanaagsanaado muwaadinka, marka dalkii shaqadii way buuxdaa. Laakiin waxaan u baahannahay doorka wasaaradda inay iyaduna bal qorshaha ku darsato. Taana waan kula dardaarmaya tii wasiirada iyo golahaygii ka hadan leh, wasaaradda laftirkeedu, war dadkan muwaadiniinta shaqaynaya sida adeeg wanaagsan loo sameeyo oo qofka jeebka lacagta ugu jirta looga soo saaro meesha la yidhaahdo, inaynu samayno shaqaale dhaga nugul oo adeega u diyaara oo imkaaniyaadkii ku shaqaynaya haysta waa inaynu helnaa. Marka qofka Itoobiyaanka hadduu 7da subaxnimo shaqada soo galayo oo 12ka habeennimona uu ra'iiska ka baxayo, kii Somalilanderka ahaana 11ka soo galayo, 8da habeennimona hooyanayo, dee qofku markaa haybna ma eeganayo, Somalilandirnimona ma eeganayo, adeeg buu qofkii doonaya. Marka haddaynan xaqaa'iqa isku sheegin oo la yidhahdo kan baa suuqii laga saaray, kan baa suuqii laga saaray, mushkiladda bulshadeenna qayb ka ah inay shaqaysato bulshadeennu oo inanka farsamada bartay xafiiska Jaamac Khaali Jaamac Qodax markaad booqato waxa culays haysta waad yaabaysaa. Mar kastana waxaa la odhanaya waxbaa la qaban waayo, waxbaa la kana. Ujeedku markaasaa maaha. Waxaan u baahan nahay war dhalinyarada ha lagu dhiirigeliyo shaqooyinka farsamadana inay qabsan karayaan. Inay Kaltuun waatan sheegaysa nin ay mobil wata kun iyo dhowr boqol oo dollara oo haddana kule shaqaan raadinaya. Yacni waa mindsetka dadku soo fikirayaan bayrata. Marka haddeenan dhaliilaheenna hoos u sheegin, inagu xalka ma gaari karano. Oon mar kasta eedda meel aynan ahayn aynu saarno, odhan ajaanib bayna soo wari. Dee ajaanibku adeeg buu inoo qabanayaa, adeegiina gurigayga marka haddaan sira anigu qurxiso, dee waxay noqonaysaa qof aan la xisaabtamayo, shaqada waqtigaygu qabanaya, beenaan ii sheegayn, wanaagsan, adeeggii aan ka eeganayo inuu ii qabto. Marka malaha labadii mirir waan dheereeyey. Mawduuca mawduuc weyn runti, waqti kale aynu ka wada hadlay anagu, laakiin ka gool ahaan diyaar baana. Wasalaamu calaykum.